Iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale dad siyaasiyiin ah oo xisbiye leh. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Aamine Xaaji Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaali ah, xogagaal u ah xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, ka soo shaqaysa qaybaha ururada bulshada, gaar ahaan haweenka, madax ka ah urur la yidhaahdo SSWC, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha kala duwan ee gudaha waddanka Soomaaliya ka jira, xoogaal u ah muddo badanna kusoo dhex jirta arrimaha. Aamino waxay ka mid tahay dooda dadka caawa ka qaybgelaya. Waxaa kaloo ila jooga oo barnaamijka asna caawa nagala qaybgelaya Salaad Cali Jeelle oo hore u ahaan jiray xildhibaan, wasiir ku-xigeen ka soo noqday wasaaradda warfaafinta, sidaasoo kale wasaaradda gaashaandhigga wasiir ku-xigeen ka soo noqday, xisbi la yidhaahdo Midnimada iyo Dimuqraadiyaddana madax ka ah, islamarkaana ah afhayeenka dalladda xisbiyada waddanka Soomaaliya ee iminka ka jira. Sidaasoo kale waxaa nagala qaybgelaya Cabdi Daahir Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliya oo brofessora oo Jaamacadda Muqdisho macalin ka ahaan jiray, iminka hore u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dhowr iyo 20 sannadood ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sidaasoo kale madax ka soo noqday hay-adda la yidhaahdo Life and Peace oo uu ahaa madaxa bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu madax ka soo noqday hay-ad la yidhahdo Forbig oo uu ka soo noqday agaasimaha guud. Sidaasoo kale khabiir Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la soo taliyo ayuu ahaa, la taliye ayuu ka noqday Baanka Adduunka oo xagga arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee lacagta. Sidaasoo kale dhinaca gobolka Banaadirna World Bank la taliye ayuu kaga noqday. Mar dhoweyd wuxuu sii ahaa wakiilka bariga iyo bartamaha ee Soomaaliya ee hay-adda la yidhaahdo Interpeace. Iminka wuxuu ku sugan yahay gudaha waddanka Soomaaliya, waana nin aad u odorasa xagga arrimaha siyaasadda. Wuxuu wax ka qoraa arrimaha dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Saddexdiinuba waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Dood Wadaag ee caawa. Sidaasoo kale dad badan oo aqoon-yahanaa oo arday ka mid a jaamacadaha, qaybaha ururada bulshada, dumarka firfircoon ayaa iyaguna caawa ku marti qaadnay oo barnaamijka nagala qaybgeli doona. Sidaa la socotaan, xoogaal waxaanu nahay in 8-dii February wixii ka dambeeyey dalku isbeddel uu ka dhacay. Dadku isbeddelkaas siyaabo kala duwan ayay u fasirtaan. Marka hore qaybihii ururada bulshada ugu muhiimsanaa, aqoon-yahanadii, dadkii siyaasadda ugu firfircoonaya ayaad ka mid tihiin. Ma macnayn kartaan isbeddelka nooca uu yahay iyo wixii aad kala kulanteen? Waxaan ku horeynayaa Aamine Xaaji Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta idaawanaysa oo banaanada jirta iyo inta gudaha joogta, waa mahadsan tahay Cawil. Mar labaad baan kusoo laabana Dood Wadaag. Waxay ila tahay caradoo mugdiya oo cidla oo raadiyo la jooga, hadda nalal baan haysanahay, baan Dood Wadaag iyo danta dalka laga wada hadli jiray. Alxamdulilah, dhallinyaradan qaarkood ma dhalana isleeb waqtigaas.
Sax waay.
Sidaad sheegtay, warbixintan aan ka dhagaysanay, waxaa dhacay 8-dii February isbedel shacab, rabitaankii shacabka. Isbedelku markuu dhaco waxaa jira noocyo badan buu u imaanaya, qofba sibuu u qaadanaya. Dadku waxay qabeen han iyo rajo weyn. Rajada weyn marka mar ma dhalan karto. Waxaa la rabaa ilmuhu markay dhashaan in la siiyo waktigii ay ku noqon lahaayeen. Marxaladba waxbaa u dhiibta. Dowladdu 6 bilood bay jirtaa hadda. 6 bilood waa wakti yar oo kooban saan isleeyahay. Hankii aan qabnana waxaa kala sareeyey, hankii aan qabnaa aada u sarreeyey. Waddadii dowladdu waxaan leenahay marka anigu qof ahaan waxaan qabaa in dadka iyo dowladdanu waa dowladdii dadka. Waxaa la rabaa oo weli aan qeexitaan nooga dhiman tahay, dowladda maxaa laga rabaa, dadkase maxaa laga rabaa? Dowladdu waa noo dhashaan, isma wareysano, waa isku orodnaa, waa isku taan soo dhaweynana waa soo dhaweynaa, taan la dirayna waa la diraynaa. Horta isma aanaan warsan oo dowladnimada macnaheedu maxay tahay ma aanaan oran, yaa dowlad loo yahay ma aanaan oran, dowladdu maxaad adigu xaq ku leedahay, maxayse kugu leedahay ma aanaan oran. Dowladnimadu waa kontraad calan. Markuu dhul iyo dad uu jiro, waxaa u baahan tahay dowlad iyo inay calan hesho oo u goosnaato. Adduunku wuxuu isugu tegaya.
Dowladba walba waxay la imaanaysaa aimkeeda, waxbay ku heshiinayaan. Shacabkii Soomaaliyeed, dowladnimadii waa naga burburtay, nidaamkii waa naga burburay. Nidaam wuxuu ahaa military nidaamkan ku dhaqmaynay. Waxaan soo galnay nidaam aan laysxukumino, anarchy ah. Waxaan rabnaa marka inaan helno dowlad sida dowladaha adduunka u shaqayso, dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waa inay process soo qaadataa. Dowladnimadu waa inay wiilkan waxbuu uga baahan yahay dowladnimada, dowladnimaduna waxbay uga baahanta. Waa reconciliation in loo sameeyo, la reconcile gareeya. Marka yarkaanu dowladnimadu waxay uga baahan tahay kama baaraan degin oo ma oga. Dowladnimadiina waxay u baahan tahay, asna waxay uga baahan tahay, iyana isaguna wuxuu uga baahan yahay. Waxaan marka rabnaa dowladda xaaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay markaan gadaal ugu soo laabano, aniga rajo fiican baa ii muuqata. Wax badan baan anigu Xamar soo joogo, isagoo mugdiyahoo, cidlo ahoo, bahalagaleynahoo, shanqarta waagu markuu beriyo laysku salaamo, maxay salaada inta la tukanaya ardada armad ka baxdaa 10 goor madfac u dhacayo baan Xamar soo joognay. Waxaa socda salkiibaa hadda unugii dowladnimaha salka u dhigmay. Wixii aan raadinayno bulshada rayidka ay ka shaqaynaysay oon dalka ugu harnana waxay ahayd dowladnimadii salka inay u dhiganto. Marka waxaan iila muuqataa horta aan hala isbarto, aan isbarno dowladdu maxay nooga baahan tahay, annagu maxaan uga baahannahay, aan isbarno.
Aada umahadsan tahay, Aamine Xaaji Cilmi. Cabdi Daahir, xagga arrimaha dowlad wanaagga waxbaad ka qortaa, qabiirna waad ku tahay. Waa arrinta ay Aamine Xaaji Cilmi shanqarinayso waa dowladnimadu nooca ay tahay iyo qaabka ay u shaqaynayso iyo dowladdu dadka waxa ay ka rabto iyo dadku dowladdu waxa ay ka rabaan. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runta, aad bay u sheegtay Aamina, khayrallah siiyo. Dowladnimada, arrimaha cilmiga dowladda looga hadlayo waa cilmi bulsho waayo, cilmi oo science ma aha, social science, waa social science waaye. Waa social science-ku wuxuu yahay waa wax isbedbedelaya oo basi uu maaragtay u fasirayo waaye. Wax isku egna maaha. Masalan sharciga oo kale, wixii hadda halkaa sharci ka ah waxaa laga yaabaa inaysan Etoobiya sharci ka ahayn. Waa wax waktiga isla bedelaya oo locationka isla bedelaya cilmiga maaragtay social science-ku. Therefore qiime definitionka dowlad wanaag la siin karaahi mid oo hal xabaa ma aha, waa mid cid walba ay si u fasiran karto. Laakiin waxaa lagu soo ururiyaa dowlad wanaaggu inuu yahay wax ay dadka iyo dowladduba isla shaqaynayaan, sidii Aamina u sheegtay. Waa runteed, waa social contract. Social contractigu waxa weeye inta aan dimuqraadiyad iyo horumar siyaasiya la gaarin, adduunyada waxaa xukumi jiray maaragtay wadaaddaa xukumi jiray. Wadaadadaasu waxay odhan jireen: "Ilaahay baa adduunka nakee inaan idin xukunno." Boqorka iyo wadaadku isku hal bay ahaayeen. Dadkasay u joogeen waxay yidhahdeen: "War nimanyo, Ilaahay baa idin keenay, waxba kama qabnee, aan wax ku heshiino, sidaa noo xukumaysaan aan ku heshiino." Halkaasaa marka social contract oo dowladda iyo dadku ay galayaan ay ka soo baxeen. Dowlad wanaagga dowladda keligeed ma samayn karto. Dowladda keligeed waxa ay qaban kartaa ma jirto haddaan dadku uusan la shaqaynayn. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay dadka waddada ku hagto, inay u tilmaanto meesha loo socdo. Masalan isbeddel baa waxaad moodaa dowladihii ugu dambeeyey slogankoodu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel doon. Hadda lafteeda shacbiguna isbeddelkaasay rabaan, laakiin isbeddelka qudhiisaa u baahan isbeddel. Horta muxuu yahay isbeddel? Muxuu yahay? Waxaa laga yaaba inaan laysba warsanba. Soomaalidu waxba iska qaadataa oo layskuma sheego, lagama doodo. Hadda federaal baan qaadanay, federaal wuxuu cidi garan mayso. Federaal baanu maynu dhan, federaalku muxuu dalgu maya, federaal aan qaadan anagu lami. Marka aan isku dayo bal inaan soo in change qudhiisa inaan wax uun kooban ka sheego. Change-ga wuu fara badan yahay, laakiin waxaan assume garaynaynaa inuu yahay social change, yani in bulshada isbeddel lagu sameeyo. Sidii u sheegtaan, dagaal baa dhacay, valueski dhamaayaa bedelmay, dilkii baa banaanaaday, tuugadii baa banaanaatay, dhicii baa banaanaaday, dhaqankii baa bedelmay. All that thing waa inay isbedelaan waayo oo la bedelaa, oo qofka attitudekiisa la bedelaa, oo siyaasadaha la bedelaa, oo institutionska la bedelaa, oo dadka laftiisa inta massive awareness raising waxaa la yidhahdo lagu bedelaa. Marka la wada bedelmo dowladda, marka waxaa la rabaa inay isbedelkaa isagaa qorshayso oy u samayso vision iyo mission u samayso, dadkana ku hagto.
Oo dadka iyo dowladdu ay gartaan sida wax loo bedelayo iyo sida wax isku bedelayaan. Marka si ay dadka iyo dowladdu iskala shaqeeyaan. Marka dowlad wanaaggu halkaa weeye. Dowlad wanaaggu dowlad weyn ma aha. Dowlado waaweyn oo khayraad badan ayaan dowladnimo haysan. Masalan dalkan Nigeria oo kale, dal ka tiro badan oo ka khayraad badan adduunyada ma joogo, haddana dowlad xumo daraaddeed wuu baaba'ay, corruption baa baabi'iyey. Marka dowlad wanaaggu wuxuu ku imaanayaa inaan kulligeen wax isla qaado. Dowladda kaalin bay leedahay, siday Aamin u sheegtay, inay dadka tusto, waddada u tusto, oy dadku u arkaan isbeddelkaanu inuu mid ka jawaabayahay mashaakilka ayaga haysta oo danahooda keliya inay ku qanciso, inay u sheegto sida ay uga qayb qaadanayaan, loo qorsheeyo oo la monitor gareeyo. Sidaasaa marka isbeddel ku imaan karaa.
Aada umahadsantaha, Profesor Cabdidaahir. Salaad Cali Jeelle, afhayeenkii dalladda xisbiyada tahay. Dabcan isbeddelkii waddanka ka dhacayana xoogaalaad ahayd qof siyaasiya oo marxaladda ku jira oo xaaladda siyaasadda waddanka aada uga warhaya. Isbeddelka dhacay noocyadiisa kala duwan Aamina iyo Profesor Cabdidaahirba waa ka hadleen. Arrinta loo baahanya waa dadka siyaasiyiinta sidee u arkayaan dowladda waddanka hadda ka jira iyo isbeddelka dhacay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii isbeddelka horta dadka Soomaaliyeed marka horeba aaday u rabeen. Haddee mar haddii ay waxa taagan inaad beddesho aad rabtana, waa qodax kugu taagan. Marka inaad qodaxdaas iska siibto oo aad hesho markaas mataqaanaa relax ama waxa loo yidhaahdo, aad markaasi dareen kale, aad xaalad kale u gudubto, shacabka muhiimay u aheeda. Marka isbeddel hadduu yimaado, midna waa lagu hingoobaa, midna wixii laga filaayay ayaa ka yimaada. Dowladdan marka runtii aadaa loogu han weynay sidii hore looga dhawaajiyaba. Hase ahaatee hadda muddada ay joogto oo 6da bilooda, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay qabato waxaa ka mid a ammaanka magaalada caasimadda. Oo aad xusiisatiin markii ay beesha caalamku xataa madaxtooyada imaa tagto, cariiri badan ayaa jiro xagga amniga la xiriiray. Maanta marka waxaad aragtaa inay mataqaanaa ay kontaktigii eeraboorka markii ay wafuuddu ka soo degto madaxtooyada si dalwaaliya ayay u soo gaarayaan. Taasina waxay tahay xiriirkii caalamiga ahay in markaasi ammaankii looga faa'iideysto. Runtii marka shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha marka uu dareemayo, haddee faan wala faro kama qodnaa la yidhi, waxaa waaye shacabku waxa uu rabiyo wax maanta mataqaanaa si fudud lagu heli karo ma ahan, waa wax in loo riski loo gala u baahan. Ha ahaatee marka dowladnimada haddii la fiiriyo, afaraa ugu muhiimsan. Mid waxaa waaye waa ammaanka, midna waa siyaasadda, midna waa dhaqaalaha, midna waa arrimaha adeega bulshada. Afartaas marka haddii lasoo koobo, labaa lagu soo aruuriyaa markii aad adigu rabto inaad wax soo yaraysato, waa amniga iyo dhaqaalaha. Maxaad yeele hadaad ammaanka sugato, siyaasadda waa iska caburi kare, oo markaasi qofkii hadhadlaba iyo wixii dhibaato wada baqdinaad ku ridaya marka sida horumarka dalka uu u gaaro. Marka qofkii siyaasiga ahay wuu baqayaa, markaas inuu aamuso ku qasban yahay. Haddii aad dhaqaale haysatana, haddii lagu yidhaahdo meeshan biyo male oo ay shacabku mudaaharaad soo sameeyaan, ceelkii aad uqudi. Marka dhaqaalihii aad ku xallee wixii bulshada problem kaaga yimaada. Runtii marka taariikhda Soomaaliya oo soo jireenka oo muddo badan dhibaata soo jirta, isbedeladii Soomaalidu hadda waxaad og tahay afgembigii kadib dimuquraadiyadda hadday kow noo tahay. Marka waxyaabaha dowladda laga rabo waa fara badan yihiin oo halkan ayay ku qoran yihiin markaan tusaale aan aniga hadda ka bixiyo.
Talooyinka dib aan u dhiganaynaa oo
Laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed iyo isbeddelkii dhacay, meel ay shacabku marka rajadiisi aynan mataqaanaa ay sideedii tahay Oo ayna burburin, oo haddana shacabka looga baahan yahay 100% ma ahan rajadu.
oo aanay burburin.
Haddii haddaad hesho in ka badan 50 horumaraad joogtaa. Waa ardagu haddee wuu yaqaanaa percentageka lagu baaso. Dadka Soomaalida hadda dhalinyaray u badan yihiin. Marka waxaa looga baahan yahay waxaa waaye in la gaaro oon baasno oo aanan unku dhicin oo isbedelkii laga faa'iideysto.
Hoos u dhac aanu dhicin.
Oo hoosu dhac una dhicin, oo birito meesha mataqaanaa markii doorashada labaad oo 2020-ka ay noqoto marka mid lagu diirsaday isbedelkii oo horumar ka muuqdo. Runtii waxaana rajeeyahaa 26-ka bilood oo soo socoto, waxaan isleeyahay wax weyn Soomaaliya waa qabsan kartaa. Dowladdana rajada ay waxay haysata waa 26-kaas bilood inay guul ay horumar weyn samay karta. Saasaan ka rajeeya, waana filanaya.
Aadaa umahadsan tahay, Salaad Cali Jaale. Waxaa la isku raacsan yahay isbeddelkii dhacay in xoogaa horumara jiro, sida saddexdiinaba hadalladiina ay ka muuqatay, laakiin weli inay dadaalo badan loo baahan yahay, wax badan loo baahan yahay. Waxaan u daadegaynaa qodobada asalka u ah dowladnimada oo aad soo ka dhawaajiseen, oo amniga iyo dhaqaalaha, cadaaladda, arrimaha bulshada, waxaas oo dhan. Waxaan ku bilaabayaa arrinta amniga. Waxaan la soconaa amnigu inuu soo hagaagay, xaqiiqo waaye. Wax badan ayaa magaaladan iska bedelay amnigeedu, dadka Soomaaliyeed oo dhanna way wada qarsan yihiin. Laakiin markaad magaalada dhex marto, waxaad la kulmaysaa in waxyaabihii amni darrada badinayay ay weli jiraan oo ay u baahan tahay dowladda laftigeeda in lagala taliyo. Waxaa ugu waaweyn magaalada, dadka Soomaaliyeed waa ku ammaanan yihiin, waxay dhiseen, hantidooday geliyeen, guryo qurux badana la dhisay, waddooyinka dowladdu xilliyadii ugu dambeyso isbedelayay waa la dhisay. Waxaa socda shaqo badan iyo qurux badan oo magaalada ka muuqda. Laakiin markaad sii daba gasho oo aad si fiican u fiiriso, waxaad dareemaysaa weli in dhibaatadii amniga ay jirto. Waxaa ugu waaweyn magaalada faras magaalaheeda meelaha ugu muhiimsan oo dhan dhagxaana ku xiray, qashinka waa yaallaa, dhagxaanu waa ku xiran tahay oo maalin walbaba hadda albaabkan aan ka soo galayno meesha ugu horeysa shalay ayaa dhagxaan hor leh la keenay oo la doonayo in jidadka lagu sii xero. Miyaanay arrintaa laftigeeda ahayn haddii amniga soo hagaago dowladdu inay dhagxaanta waddooyinka ka qaado, dadka bulshada ay dhibaataynayso oo jidadka la xerayo? Ilaan amnigu dhagaxa ma suga, askarigaa suga. Askartii way joogaan, mushaarkii way qaataan, ciidankii waa la joogaa. Haddana dhibkii amni haddii xal loo helay, waxaan xal loo helay sida bilicda magaalada oo dhagxaanta magaalada looga qaada lahaa. Miyaanay iyada arrintaa laftigeeda ahayn dhib jira? Haye ah, Amine Xaajan.
Haa, waa dhib jira. Horta waxa dadku xataa qoysku markii laga soo tago qaran, qoysku wuxuu haysto waxaa u fiican dad afar cunug oo fiican ciddii dhashaa waa ka dabaalataa. Human resource horta waa in la helaa dad raba inay dalkooda dhistaan. Bannaan waa la wada tagay, waa lasoo laabtay, lama horaan waa cawska jiilaal. Shacabka iyaga waxaa laga rabaa qof walba mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Waxaad arkaysaa qashin meel dhooban, waa kusii darnaa annaga. Qof dhallinyaraha leeyahay in la xaaqo, inaan aruurino, inaan waxaan rabnaa dalkayga inaan jeclaano. Horta taas waa wixii dadka laga rabay. Dhagxaanta taalo jidadka, annaga prime ministerka waa la shirnay annagoo bulshada rayidka ah. Wasiirka amniga iyo prime ministerku waa isla joogeen, waa sheegnay waxa aan ka qabno. Maxaa yeelay traffic jam badan baa jira, dadku waa ku dhibtoon yahay, aad baa loogu dhibtoon yahay waddada iyagoo awalba yaraa ba haddana dhagxaanta la dhigay. Marka waxay noo sheegeen in laga qaadayo oo hadee dowladdu ayadaa istaraatiijiyadeeda iyo nidaamkeeda iyo siday dadka uga fakerayso nabadooda ayadaa meelba meel ka fududaynaysa, laakiin way noo sheegeen conseynkana Annagu waa muujina haddaan nahay bulshada rayidka ah, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga waxaan nahay dad jira, dad jiraa leeyahay, shacab baan nahay. Horta inaan kaalinteeda annaga laftigeegu qaadano, wixii nagu dhibanna dowladdu hadday nagu qaldanto waa inaan anagu sheegi karnaa oon leena saan waa qalad, sax hadday tahana waa inaan sheegnaa oo bogaadinaa. Soomaalida waa la isxantaa, waa la isxantaa. Waxaa la rabaa waxaa in lala yimaado oo la sheego oo dad u istaagay. Dalku wuxuu rabaa dalkan si wada jiraha loo burburiyo, qof walba qaybta horeba ha ka qaato si wada jira, annagoo taagtaagan oo dhaqmayna oo calan haysana oo raadiyo haysana oo dowlad haysanaan barqa ku burburina. Haddaanaan wada dhisin ma dhismahayo. Haddaanaan wada dhisin oonaan u soo jeesan dalka inaan dhisno, wuxuu ku dhismaa marka meel kastoo la dego geed, meel baadiya haddii inta la tago geedaha laga jaroo la dego, waa lagu noolaan karaa. Securitygeedii waad qodaxda iska qaaday, qodaxda waa insecurity, waa ku mudaysaa, bahalkii waad iska dishay, noloshood meeshii ka abuurtay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda ayaana sidaan hore usoo sheegay waxbaa laga rabaa aan kula xisaabtamayno, annagana waxbaana laka rabaa aan iskula xisaabtamayno. Askarta annagu magaalada waa marnaa, 24-ka sac magaaladan soconnaa. Askartu dhibaatay qabtay, mushaar ma heli jirin. Hadda maanta waa ladan yihin, waa fiican yihin, mushaar bay qaataan, waa ugu hambalyeynayna. Haddii askartu mushaar laada, waa inaan dowladda dhahna askartu 3 bilood, 2 bilood mushaar ma see. Qof 30 maalmood shaqeeye waa la jar. Caalamka inta la fadhiistaa waxaa la yidhi 30 maalmood qofku markuu shaqeeyo mushaarkiisa lasi, qaar baa asbuuc lagu siiyaa.
Sax waay.
See 6 bilood qof qadsanaan karaa? Dowladdu waa ka soo socotaa waxyaalaha horumarka. Marka qofku markuu secure gareeyo asagu noloshiisii buu security ku siin karaa. Qofkaajoon oo islaanta umushay oo guriga ka fakerayo oo magaciisa haysta, muxuu ujeedaa? Wax uma jeedo. Laakiin markuu ayaga la secure gareeyey oo baahidiisii la koobay, weliba waxaan rabnaa askarta si gaara in dowladdu ay maxay uga taxadir uga samayso, isbitaallo loo sameeyo, iskoola loo sameeyo, wax nolol gaara loo, isbaashooyin loo sameeyo, noloshu sida caadigeed ku laabato. Laakiin nabaddu Ilaahay mahadu ha ka gaadho, way si soo taraysaa, ka socotaa hadda xaaladda uu ku sugan yahay magaaladu.
Aadaa umahadsan tahay, Amine Xaaj. Arrinta kale oo aada muhiim ku ah, Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyey garsoorka waa dhutinayay. Waxaa muuqday in meelaha qaarkood aanay cadaalad fiicani ka jirin, laakiin isbedelo socda waxay sababeen in xabsiyadii inta la tago la dabagalo, lasoo saaro dad cadaalad darro ku xirnaa. Madaxweynuhu iyo xukuumadduba ay ku dadaalaan sidii cadaalad darradaas qaarkood wax looga qaban lahaa. Meelaha qaarkood baqdina ka bilaabatay oo hay-adaha garsoorku sidii hore wax uma jiraan, laakiin haddana dastuurka waddanka waxa uu qabaa in guddiga adeega garsoorka la dhiso. Dowladdii dowladdan ka horreysay guddiga adeega garsoorka way dhisi weysay, waana sababta keentay in garsoorku dhutiyo. Hadda 8 biloodaa kasoo wareegatay, guddiga adeega garsoorka ee madaxa banaanaa lama dhisin, 9 xubnood lama dhisin. Waxyaabaha loo dhisi layahay waxaa ka mid a in shacbiga Soomaaliyeed laftigiisu aanay la xisaabtan samaynaynin oo dowladdooda aanay la xisaabtamayn, laakiin dowladdu aada moodo inay diyaar u tahay in arrintaa guddiga adeega garsoorka wax laga qabto, laakiin aanay helinin hiiladii shacbiga laga rabay ee ahaa in lagu dhiirigeliyo, lagula xisaabtamo dowladnimada. Sidee suuragal u noqon kartaa in cadaaladda guddi la wanaajiyo, guddi adeeg garsoor la sameeyo, hay-adaha maamulka dowligana ay tayadooda kor u kacdo? Professor Cabdi Daahir.
Bismillahi raxmaan. Hortan sida aan u sheegay, waxaan dowladdan iyo si sifan ugu shaqayn lahayd waxa weye wax isku waa package waaye, waa dadka iyo dowladdu isku xiran baa wax fiican qaban karaa. Dadkana waxay wax qaban karaan markii ay wax garanayaan. Dadka hadduusan waxba garanayn oo intooda badan aanay aqoon lahayn, wax hagaagayaa ma jiraan. Qofku hadduusaba garanayn waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa waajib u leeyahay hadduusan garanayn, dee dowladda naftiisana waxma qabsan karo, dowladna yani ma hagaajin karo. Waxa ugu muhiimsan horta garsoorka haddaan guddiga adeega loo dhisin lama manage garayn karaba. Caadiyan dowladdu garsoorka ma maamuli karto, guddigan adeegaa maamula, garsoorka maamula.
Haddaan marka ciddii maamuleysaba aanay jooginin, dee garsoorku ma iska hagaagayaa? Ma hagaagayo. Waa khasban in guddiga adeega garsoorka la sameeya, khasban wa. Midda kale, cadaalad iyo amniba iyo dowlad wanaagba kuma imaan karaan celcelis sida xoole la horaayo kale. Wax ku imaan kara maaha. Waa wax u baahan system iyo nidaam shaqeeya u baahan wa. Xoolaha waxaa la waa la horaa, markay ceelka joogaan ul baa lagu celiyaa, soo maha? Ilan kaama yeelayo adigu hadhowaad cabbi doontaa joog, neefka xoolaha ma kaa yeelayo. Laakiin bini aadamka system iyo nidaam baa lagu xukumaa. Haddii system iyo nidaam la waayo, bini aadamka cabsi iyo hadda weligaaba xir, weligaaba qaqabo kuma samayn kadhib. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, hadda annaga ma qabno axzaab, with due respect Salaad, axzaab active ah ma qabno oo account garaynaysa ama xildhibaanka ama dowladda ma qabno. Annaga lafteena civil society qudhiiso civil society strong ah oo dagaalamaya oo soo taagan oo boorar sita ma aha. Ma qabno nimankan la yidhaahdo interest groups oo danahooda daba ordaya ama ganacsado. Adduunyada Ilaahay cid walba ururay leedahay danteeda u ilaaliya. Waxaasaa dowladda dhabaha ku haga. Dowladda waa bini aadan, ma ogtahay, iskama hagaagayso haddaan darfaha la qabsan oo halkan la qaban oo halkan la qaban. Si kastay u fiican tahay, markay aan cidiba la hadlay dad baad haysaa is leedahay. Marka waxaa naga maqan waxaa waaye dadkaygii organized ma aha, aware ma aha. Oo dee hadda fiiri dugsiyadoo kale, dugsiyada maadadan civic educationka lagama dhigo, for some time lagama dhigo. Waana ma wixii aad ku baran lahayd, waxaad waajib u leedahay waxa aad ku baran lahayd. Ardayga jaamacadda ka baxa, aniga macallin jaamacadaan ahay, ardayga jaamacadda ku jira maba yaqaanba wuxuu dowladda kuleeyahay waxa lagu leeyahay aliisaka Allah. Hadda kaasi waxba hagaajinayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay marka inay dadka information siiso, dadka inay xog siiso oo dadka ku dhow, in fact way ku dhadhawaataaho waa tagtagaa, laakiin taa keliya ma ah. Waxaa dadka in xog la siiyo. Garsoorku muxuu u xun yahay haddii Alla idmahayo? Maxaa guddiga garsoor loo dhigay? Yaa hortaagan dowladda? Obstacle siday qabi kartaa ku xiran aysan iska qaadi karin, laakiin shacbiga ka qaadi kari lahaa. Dowladda Turkiga inta la afgembiyaa shacbiga ka fujiya askarti. Imagine, dadkii waxbaa la baray, maogta. Dadkan Soomaalida waa dad taf ah. Dhinaca kale dowladdii waa cusub tahay, waa laga xishoonaya. Waxaa la warbal u kaadiya hadda, waa hasha waa cusub tahay, ha loo kaadiyo. Xishoodkaasi waxbuu naga halaynaya badan. Inkastay cusub tahay, waxaa la rabaa wixii ka qaldan in si asluubi loogu sheego. Oo marka masalan hadda amnigoo kale, anigu amnigu waa fiican yahay, I agree, walaashay waa ku raacsana, laakiin amnigu inuu kor ka yimaado maaha oo ciidamo afduuban dadka celceliyaan maaha. Amnigu waa inuu xaafadda ka yimaadaa, waa inuu dadka ka yimaadaa. Dadka markuu ka yimaado sal yeelanaya. Marka waxoo dhan waa inaan system baan, waa inaan wax walba ay nidaam iyo system noogu shaqeeyaan. Saasaa ku fiicnaa.
Aadaa umahadsantahay, Professor Cabdi Daahir. Salaad, waxaa tahay nin siyaasiya. Dabcan dowladdan dhibka ugu badan ee hadda haysta waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta oo inta badan hortaagan sidii laga yeeli lahaa dowladnimada. Waxaan xoogaal u dhahay siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay haddii aanan kaa mid noqonin adigana wax noqon maydo. Waana waxa ugu badan ee Soomaaliya dhibka haysta. Soomaaliya kuraasta taalla ma wada qaado dadka Soomaaliyeed oo dhan, xisbiyada ma wada qaado. Dad baa guulaysan lahaa, dad baa talada la wareegi lahaa, iyagiyaa jooga. Siyaasiyiintuna waxay noqdeen haddaadan ii ogolaan inaan kaa mid noqdo, adigana waxba qabsan maysa. Sidee aad is leedahay waa loo xallin karaa, sideese looga hortegi karaa?
Runtii waa arrin jirta arrintaas. Waxaan is leeyahay marka la fiiriyo horta dalkuma dhismaayo aniga dantayda ma ku dhismaayo. Maxaa yeelay intereskaaga haddaad raacato dalki ma dhisow haysid, waa dumeeh. Dalku wuxuu u baahan yahay marka inaad geliso wax aad adigu leedahay si uu taayirkiisa u gadoomo. Maxaa yeele dalkan calooshuu dhulka ku hayaa. Haddii aan taayir lagu xirxirin ee aan la socodsiin ee marka hore aadan maal gashan oodan adiga juhdi gelin, ma kuu imaanayo, ma socaayo, dhaqaaqi maama, halkiisuu fadhinaya. Marka siyaasiyiinta Soomaalida mar walba marka waxay ku waasheen oo mar walba ay dhibaatadu ka jirtaa waxaa waaye, aniga aan wasiir naqdho. Mithaal ahaan, waxaad ka soo qaaday hadda Soomaaliya 275 xildhibaan, inkastoo aqalka sare uuna wasiira noqon karin, ayaa waxay yihiin kuwa mataqaanaa ansixiya xukuumadda. Mar walba marka waxay ku fikirayaan inay ka mid noqdaan wasaaradihii. Hadday ka mid naqa waayaanna col waay. Markii iyaga aad la sheekaysatana, qabiilka dhibaatadiisa waxaa ka mid a 275 xisbi waay oo qof kasta beelaan matalaa uu ku leeyahay, keligiisa uu socdaa. Ee inta guruub ahaan isku leexdaan, siday xataa qabali u yihiin oo jinfa u yihiin xataa islama socdaan. Arrimahaas marka waa handadaad dowladda mar walba istaakul ku ah. Marka aniga waxaan isleeyahay horta ammaanka in sharci loo sameeyo, maxaa yeelay shuruucda amniga oo dalka lagu dhaqayo, dadka lagu xirayo, mataqaanaa lagu soo qabanayo, qofkii asiga sharciga baalmara lagu soo qabanayo, waa in horta wasaaradda amniga ay diyaariso, dadweynuhuna ay ka qayb galaan. Oo sharcigu maadaama dadka lagu qabanayo in marka ay ka qayb, waa sida warfaafintoo kale ay uga qaybgelayaan shuruucda, inay dadweynuhu ka qayb galaan oo sharci leesla ogyaho ammaanka lagu sugo. Waa in
Waxaa ula jeedaa haddii siyaasigu qalqal gelinaya nabadda, sharci lagu qaban karo.
Sharciga lagu qaban karo. Mithaalaan hadda waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo sharciga caalamiga uu ogol yahay, haddii oo nin jaajuusa iyo shaqaalihiis ay degan yihiin degmada Boondheere, haddaad qabata waxaa lagu leeyahay nimow qaada aa lagu leeyahay. Bal jaajuus dalkii jaajuusku iyo shaqaale uu samaysto meesha u joogo, haddaadan qaban sow dalkii amni u imaana? Nin laajiya oo siyaasiya haddii uu dalkii joogiyo uu caqabad kugu yahay, caalamka waa la wada ogyahay, waa la dhoofi karaa, meel la rabaa la geyi karaa. Hadduu qofku yahay dadka xuduudaha isaga gudba, Soomaalida arag, Soomaalidu markay xuduudaha aado oo ay qaxooti doonata in layska soo cela Sacuudiga ole meeshaan ma kusoo sooma keeni ta diyaarad soo rariyo ole meeshaan keeni maa.
Tarxiil.
Tarxiil waxaa waye waxaas dhamo oo free lineka isaga socdo oo dalka soo gelaya, waxaas oo dhan waa wax xaq loo leeyahay in lagu celiyo meeshi ay ka yimaadeen. Soomaalidu ma fahamsana. Haddii adiga aad wax qabata waxaa lagu leeyahay sharci intuu ku yaala qeybta amnigana midnaba kama yaqaanaanba. Shuruucda ammaanku iyo shuruucda kaleetooda oo xaqa lagu helayo labay kala yihiin. Hal mar qof oo dhehaysa amniga sharcigiisu saas waayo oo xigee arki mayse. Haddii marka sharcigan la sameeyo oo wasaaradda amnigu ay soo diyaariso, dadweynahana laga qayb geliyo, si markaas mataqaanaa tafatiran oo la yidhaahdo mataqaanaa oo loo dhan yahay oo dadka laga tixgeliyey, baarlamaanka oo asala inuu meel mariyo, laakiin dadka shacabka laga tixgeliyey, markii la meel mariyo qof kasta markaas waa ku qabee qodobkaas aad u adeegsay. Ninka kaaliya shabaabka oo guryaha dadka ku haya oo aabbaha hoog igaarkiisa iska haysto oo dadka u dilayo, aabbaha marka sharcigaasaa qabaa, igaarkiisa hadda usoo sheegi diid. Ammaanka marka haddii ammaankaas la hela, marka dadkan indhacadayhayo siyaasadda isbaarada u dhigaya oo marna qabiil la gelaya, marna mataqaanaa dowlado shisheeya ay ku adeeganayaan, kulli marka way baqayaan, shuruucdaasaa qabanaysa. Aniga marka waxaan u arkaa in marka shuruucdaas ammaanka Ay muhiim tahay.
ay muhiim tahay. Aadaad umahadsan tahay, Aamina. Waxaa jira dhibaatooyinka hadda dadka Soomaaliyeed haysta ee dowladda iyo shacbiga haysta waxaa ugu waaweyn. Waxaan la soconnaa maalin kasta siyaasiyiinta danleydahi Shacbiga Soomaaliyeed si lama filaana amaba fudud ayaa dadka Soomaaliyeed lagu kiciyaa. Waxaan xoogaal u nahay mararka qaarkood in siyaasiyiintu intay tagaan dad meelo qaxootiya degan, dadka shacbiga ah ee Soomaaliyeed ee aragti ahaan ama beele ahaan ay isleeyihiin inta lasoo kiciyo banaanada la keeno, oo mararka qaarkood ay dhacdo in wax dumine dhacdo ama fikirkii dowliga ah ama nidaamkii dowliga ah ama amnigii khatar la geliyo. Ururada bulshada qaybaha ugu muhiimsanaad ka mid tihiin dumarku, muddo badanna waa ka soo shaqayseen. Miyaanay habbooneen dadka Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo in dhibaatooyinka khatarta u keeni kara ama amnigooda ama dhaqaalahooda ama noloshooda waxyeeleyn kara? Maxaa ururada bulshadu fikra ahaan ka qabaan in dadka Soomaaliyeed layska soo bixiyo iyadoo aan wax shuruuca loo marin?
Waa mahadsan tahay. Horta nin inta tegey dad soo bixiyey shacab ah oo dhibaato sameeye yiri siyaasi maana waa dembiile. Maxaa yeelay nabaddu wax walbaa u baahan. Ma haddii la ogaado inuu nin siyaasigu ka shaqeeyo in la qabto waayo, waa dembiile, ma ahan siyaasi. Sideedana sharciga waxaa la rabaa hadda annaga sharci la'aanaan kusoo dhaqanay, waa kasoo dhergnay, ciil uma qabno sharci la'aan. Waxaan rabnaa sharcigaan u baahannahay. Sharcigii waa ka tagnay, waa isdilnay, waa isdhacnay, waa isdhibaataynay, sharcigii waa iska nasanay iyo nabaddii iyo meel bay isaga jireen. Hadda annagaa doonanay. Waxaan rabnaa sharcigu inuu naga sarreeyo oo marjacuu noo yahay. Haddaan sharciga ka sarreyno waxba ma ahaynba, waxba ma dhaanno, maxayto xoolo meel wax sidii baan u noqonaynaa. Marka dadka waa in loo sheegaa, la baraa. Waagi hore iskoolka markii la dhiganayo waxaa la dhihi jiray sharcigaa ka marka hore dadka waxaa la bari jiray sharcigaa ka sarreeya wax walba. Ee boolisku waxaa weeye waa sharciga gacnihii u adeegayay. Waxaasaa la isbari askari buryata ciyaalka dhiidada kala dhicin jiray. Marka horta waxaan rabnaa in dowladnimadu ay soo celiso. Haddaan sharcigu sarreyn dowladnimo ma jirto.
Aadaad umahadsan tahay.
Weli waxaa ay dhiman bulshada rayidka maxaa wacyigelin uga jirtaan baa aan kusoo gelaya.
Haye.
Bulshada rayidkaa habeenkii dowlad la waaya caawa inta ka dhexda tabliiq baan ahayn. Annagaa isxilqaanay, annagaa isxilqaanay, annagaa nabadda goobnay, annagaa u baahanay, annagaa tiirka Ilaahay baa noo keenay, laakiin waxbaan ka taagnay, waa u dhibtoonnay, waa u soo jeednay, waa u safarnay, waxaan u qaadanay riski inaan dowladnimo helno. Haddana waan ula taagannahay. Waxaana rabnaa dowladnimada iyo in la kala saaro dowladnimada iyo saan rabaan yeelaya isma raaci karto. Ama waxaan ku heshiinaynaa inaan dowlad sharci leh noqono. Aniga ama aniga Cabdidaahir asagu hadduu wasiir yahay ima dhici karo, hadduu wasiirnimada igu dhaco isna wasiir maaye, annaga shacab ma noqonayo, waa isdilaynaa. Marka waxaan rabnaa dowladdan joogtaa hadda horta inay sharciga kor mariso. Haddii kale dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo haddii la og yahay nin siyaasi oo dad inta u keenay soo dumo oo yiri kaalay wax tuuriyeeye, disaster, waa dembiile, in la dhaaftama waa in la qabtaa. Marka saas
Waa mahadsan tahay. Xagga dowlad wanaagga marka laga hadlayo dowladnimadu, barnaamijkaygu dowladda xaggeeda iyo dowladnimadu ku saabsan yahay. Marka dowlad wanaagga laga hadlayo, dowladu waxay leedahay shuruuc. Meelaha hadda bugtada ah oo dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ka degi laadahay waxaa ka mid a dalka waxaa ka jira nidaam, sida haddaad sheegtaba, nidaam federaaliya la qaatay. Federaalkaas maamul goboleedyo ilaa shan ah ayaa jira. Maamul goboleedyadaas dhammaantood waxay leeyihiin madaxweyne, calan iyo astaan gaar ahaaneed. Waxyaabaha hadda la yaab kale oo maalmihii ugu dambeeyey socda waxaa ka mid a in madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu dowladdii federaalka ahyada ee ka tirsanaayeen go'aankii dowladdu qaadato ay khilaafaan oo yidhaahdaan waxa dowladdu sheegto waxba kama jiraan, fikir ahaan waxaanu anagu taageersannahay aragtidaas. Nidaamka dowliga arrintaa muxuu ka qabaa?
Ya, horta waxaa la rabaa federaalka waxa kow ah horta constitution dastuuray leeyihiin oo calanay leeyihiin oo calaamad bay leeyihiin, saas bay u samaysan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dastuurka federaalka Lama samayn karo dastuur kale oo isaga ka duwan, lama samayn karo. Halkaas waxaan weli aan harmonized, waxaan weli isku dubaridnaynba dastuuradii ay nimankani member stateskan oo federaalka dastuurada ay samaysteen iyo kii federaalku harmonized ma ah.
Isma waafaqsan.
Ha, sometimes waa iska hor imaanaya. Waxaa horta laabta ugu horeysa waxaa weeye in kuwaa la iswaafajiyo. Ko waxaa kaloo la rabaa in ninkan madaxda ka noqonaya stateka in isaga qudhiisa loo sheego statuskiisa, ama qaanuun loogu sheego ama instruction iyo sheegis loogu sheego. Hadduu qaanuunka jebiyana, dee waa in ugu yaraan la dareensiiya. Waxaa la yidhi qolooyinkan darsa dembiyada darsa oo crimeka darsa, qofka criminalka ah haddaadan ugu yaraan dareensiin inaad og tahay inuu criminal yahay, dembiga kama joogsanayo. Marka dowladda haddayna ninkaa dowladda khilaafay oo khiyaano qaran ku kaca aanay qababa karin, ugu yaraan waa ina u muujisaa inuu khalad yahay oo yidhahdo, war waxa aad sheegtay waa khalad, ka noqon la yidhaahdo. Waxaad maqlaysaa nin baa wuxuu leeyahay, anigu dowladda federaalka waanu ka go'sanay completely. Waa qalad. Juu looma cidina lama hadlayso ninkaa isaga. Fag buu leeyahay, dowladda u taga, heshiis dowladnimuu la gelayaa.
Dowladihii dariskana hadda waxaad moodaa inay ka soo qanceen.
Way kuwaas waa, laakiin weli alla way tallaabsanayaan. Heshiisye waxay gelayaan oo ka baxsan awooddooda ka baxsan. Marka waa in awooddooda idaacadaha laga sheegaa, waa in dhahan dee ayaga la qaban karin. In fact, waxay ku ficnayd in ciidamo isku jiraa oo isku jira ay jiraan oo ninkaasaa yidhi meel jooga waa la qaban karo. Ayagaa diidaya, waa niman xarfaana, ma ogola hataa ciidanka in laisku daro, ciidan qaran la sameeyo, intaa qaylay ka soo taagaya.
Professor Cabdi Daahir, aadaad mahadsan tahay. Saladaad xoogaal aad u tahay. Waxaa ugu dambeeyey un malaynayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo go'aankii dowladda federaalka qaadatay yiri waa khilaafay oo go'aan kalan qaatay. Haye.
Runtii horta arrintan waxay hadda siday qaabkay u socoto waxaa waaye warlordkii oo la sharciyeeyey ay noqonayaan. Maxaa yeelay dowladda dhexe oo federaalka mar haddii aadan kabayn oodan dhisayn, ma og tahay siday u dumi laheed aad un ka shaqayhe. Taasna waxay keenay marka dowladiid Soomaaliya inay samata baxdo aad caqabad ku tahay iyaga. Marka waxaan dhihi lahaa in la rasmiyeeyay u baahan yihiin iyaga, in la rasmiyeeyo oo dowlad goboleedyadooda iyagaa iska magacawday, ma ogtahay, hadda ma rasmiyeesna. Haddii baarlamaankan Soomaaliya uu magac u bixiyo oo iyaga la yidhaahdo magacaasay qaada karaan oo sharuucda lagu soo saaro, ayay waxay noqon karaan, ma ogtaha, dowlad goboleed federaala. Hadda waxaa waaye wax beelo ay isla dhoodhoobteen oo weli ma taqaannaa nidaam iyo sharci ay ka baqayaan oo iyaga uga imaanaya xarunta dhexe ee dowladda Soomaaliya ma jirto. Marka dowladnimadiina marka sheegasho yeeli mee, inaad iska sheegato kuma soco karto. Waxaa jirta aayad dhehaysa marka oo adiga ma ogtaha inaad rumayso Ilaahay iyo rasuulkiisa marka lagaa rabo inay dhabkaa tahaa la rabaa. Marka alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu ay aayaddu leedahay. Miyaadan arkay Nebi Maxamedow kuwa sheeganaya inay wax rumeeyeen? Waxna ma rumeyn. Marka sheegasha hadday naqato dowladnimadu oo dowladaan aha uun ay iska taha afkay baarkiisa ay tahay, ma socoysay. Dowladnimadu waxay rabtaa inay dhabkaa tahay ood adiga rabto inay Soomaaliya dowlad naqato. Waxaa muuqata marka hadda dad kuwaani marka dowladda Soomaaliya ay qaadatay mowqifkii ku aadanayo dhexdhexaadnimada ay qaadata, marka Carabtu ay iskhilaafeen, inkastoon ka mid nahay khilaafka annaga maalintaasna loo kagama yeerin, haddee go'aan gobanimo leh ayay dowladda Soomaaliya qaadatay. Maxaa yeelay meeshi aan joogaan jooga aniga go'aankana anigu kuma jirin oo markii wax la gaarayo dad la cunaqabatayhayey oo la kala qaybsamayey, Aniga layma tixgelin oo inta lay waca layma dhihin maxay kula tahay. Marka dameero dhaan raacda inaad naqato ay naqee cid go'aan gaarta haddaad iska raacdo. Marka dowladdii go'aan gobanimo lehay qaadato, waxay tiri annaga walaalaheen dagaalamay midna hadda ma taqaannaa nooma suuragelayso inaan ka kala ka heelino. Positionkii ay qaateen marka in inta iyagi lala hadlo dowladdii ay dhiseen oo iyaga dowladoodii oo iyaga matalaysa inay marka yidhaahdaan mowqifkeedii mowqif ka bedelanaan qaadayna, waxaas uuna ogtaha wax oo lacag lagu raadayo dan shaksiya iyo waxyaabo aan gobonnimo lahaynay ay imaanayaan. Hase ahaatee waxay laysku hadlaynaya waxaa waaye barlamaankii la soo xulay oo markii hore ay dowlad goboleedyadu iyagu soo dirteen ayaa halkan fadhiya Haa, wixii oo dhammaa inta fadhiya.
iyo wakiiladooda aqalka sare.
Marka dowladdaan berridi karnaahe maxayna dhihi kartaa? Shalay annagaa kuwa dirsanno meeyey noo jiraane, handadaadu halkaas Ay ka socotaahe.
ay ka socotaa.
Haddii dadka xildhibaanadu ay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo axsaab ka yimida oo iyaga aan ahayn kuwa ma taqaannaa dad u adeegaya, haddaysan ahayn kuma dhici lahayn, dembiyay geli lahaayeen. Marka waxa laysku hadlaynaya marka waxaa waaye baarlamaankaasi inuuna tilaab ka qaadayn oo ay leeyihiin go'aankaasa telefoonka ay leeyihiin go'aankaasaan gaarne nagu sabood gareeya, oo ay barashar ku yihiin dowladda xildhibaanadii oo ay dowlad goboleedyadii qaabeeleed ay ugu heelinayaan.
Aadaa umahadsan tahay siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Dad badan oo aqoon-yahanaha oo qaybaha ururada bulshada ka tirsanaa nala jooga, waxaan fursad siinaynaa inay su-aalahooda iyo aragtidoodaba soo koobaan. Ninka odagaa ugu horeeya aan fursadda ugu horeysa siin doonaa. Waxaan su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo koobaya, waa salaamantihiin kolley magac iyo maqaam baad ku fadhidaanba, dadka kalena daawanayna waan salaamaya. Anigu waxaan qabaa intaanan su-aal u gudbin saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Marka hore, dowladda aynu dhisannay waxaynu ku raacnay waxa la yidhaahdo sarreynta sharciga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxbaa hadda laga arkaa oo wax positive aan dhihi karno ama dhinaca togan ayay u dhaqaaqday baa la arki la dhihi karaa. Dhaliilana waa jirayaan oo dhinaca sharciga marka la yidhaha sarreyntiisa dhaliila waa jirayaan, laakiin waxaa la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, oo taasi waa arrin jirta weeye. Sabir iyo dulqaad badan oo bulshaduna ay muujiso. Hadda haddii la dhashay oo la dhaqaaqay weli meel lama gaarine, loo sabrana meeshay taallaa, in lala shaqeeyana meeshay taallaa. Sharciga sarrayntiisa waxaa ka mid ah oo ummaddu sharciga sarrayntiisa ay qiimayso shacabku weliba in lala xisaabtamo maamul goboleedyada, oo maamul goboleedyadan ku doodaya in iyagu ay iskooda u daaqtegi karaan ama ay hawlo usoo geli karaan ama ay ma garanaysaa, in lala xisaabtamo oo shacabkuna la xisaabtamo, siyaasiyiintuna la xisaabtamoto heer federaal ah waa arrin loo baahan yahay. Waxaa kale oo meesha jirta, dastuur ma samaysan karaan maamul goboleedyadu mise sharci ay ka dhambaleen dastuurka qaranka loo ururiyey, sharci ay ka dhambaleen bay ku dhaqmi karaan oo state law ah? Taasina waxaa weeyaan calaamad su-aal meesha taalla, jawaabteeda kolley waa la sugayaa. Arrin kale oo aan si deg dega uga jawaabay waxaa weeye garsoorka. Amni ma helo cid garsoor samayn weyday. Haddii cadaaladda la waayo, amniga waa la weynaya. Wax walbana waxaa horjoogay u ah in amni la helo, in la seexdo. Waxay yidhaahdaan nabad baa walba maxaa la nooga leh.